Sanad guuradii 62aad ee asaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku beegan 12-ka Abril ayaa lagu qabtay wasaaradda gaashaandhigga. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guddoomiyaha baarlamaanka, taliyaasha ciidamada qalabka sida, sarreeyaal, saraakiil iyo saraakiil xigeen iyo weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaal hore iyo marti sharaf kale. Munaasabadda oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ugu horreyn madaxweynuhu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Mudane madaxweyne, salaantaada waxaa u diyaaray cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne.
Madaxweynaha ayaa kormeeray xafiisyada hoggaanada taliska guud, isagoona xariga ka jaray dhismo cusub oo wasaaradda laga dhisay. Salaan kadib, cutubyo ka tirsan ciidanka dhulka, badda iyo cirka iyo weliba gaadiidka noocyadiisa kala duwan ayaa socod ku maray xarunta taliska xoogga dalka ee wasaaradda gaashaandhigga, iyadoo madaxda ay daawanaysay. Ciidanka oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa soo bandhigay gaadaka ciyaar la wada jeclaystay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa halkaasi ka jeediyey khudbad uu ugu talagalay munaasabadda 12-ka Abriil.
Waxaan xoogga saarnay si ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u noqdaan kuwo xirfadlayaala, fahmi kara waajibka iyo mas-uuliyadda hor yaalla, gudana kara, si habsami leh u guda kara dhammaan howlaha ay ugu xil saaran yihiin qarankooda ee tababarka nuucyadiisa kala duwan ee lagu tayeynaayo heerarka kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaasoo kale ayadana waxaan xoogga saarnay qaadashada aqoon-yahano ka soo qalin jabiya jaamacadaha dalka oo isugu jira, muxuu ahaa ii sheegay, heer jaamacadeed iyo heer dugsi sare, oo aan u kala dirnay kuliyadaha kala duwan ee waddamada aan saaxiibadana, kuwaas oo runtii kuwo badan oo ka mid ah oo waddankooda dib ugu soo laabtay, waxbarashadoodana si guula kusoo dhammaystay, ay wax weyn ka beddeleen howlaha ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kuwo badan oo kale oo weli ku maqanna aan aaminsannahay inay si guula kusoo dhammaysan doonaan kana sii dhaqaaji doonaan meesha ay maanta joogaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, sidaasoo kale intaa kaliya kuma eko. Waxaan ognahay inaan la dagaalamayno ururo argagixiso oo caalami ah oo aan ognahay inay yihiin dhiigmiirato ee daadinaaya ee dhiigga ummadda Soomaaliyeed, maalin walbana ku howlan dhagarta iyo khiyaanada ay ku samaynayaan ummaddeenna iyo qarankeenna. Sidaas awgeed, maadaaman ay been ku sheegayaan arrimaha diinta Islaamka, mar walbana ay adeegsanayaan, waxaan xoogga saarnay arrimaha wacyigelinta oo aan ugu talagalnay dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo bulshooyinka intooda kaleba inta aan gaarsii karno. Ayagana runtii meelo fiican ayaan ka soo gaarnay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu dambeyn munaasabadda soo afmeeray, islamarkaana halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay.
Saad og tihiin, sanad iyo bar kadib yaan meeshaan imid oo aan joogay usbuuc, usbuucyo aan joogay si aan u baaro waxyaabaha naga hadlaysan. Maxaa yeelay askartii aan mushaaharaadka siinayna ma gaarayso, tayadii ciidankii ma fiicna, isku xirnaanshihii saraakiishii iyo dableydiina ma fiicna. Waxaan gartay marka inaan meeshaan usoo dego oo aan baaro cilladda meeshay ka jirto. Cilladda waxaan ogaaday in uusan jirinba hal gal file uu ciidanka leeyahay, in ciidankaas hadduu tago meel laga raadiyo aan la aqoon, inta isla joogto keliya istaqaana. Meeshaas waa meesha uu ka bilowday in aan samayno biometric iyo diiwaangelin. Meeshaan ka bilaabno meeshaas weeye.
1960-kii 12-kii Abriil ayaa la aasaasay ciidanka difaaca qaranka, Ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo hadhiga habeenba u taagan difaaca dalka. Shilaawo Cabdulaahi Cabdiraxmaan, warbaahinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.